Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Maanta waxay ahayd maalinnimo jimco ah, jimco wanaagsan. Taariikhdu waxay ahayd 26-ka Janaayo 2024. Barnaamijkan waa kii habeennimo, waa barnaamijka aynu mar walba kusoo ururino macluumaadka wixii maalinkaa dhacay. Qodobo muhiima ayaan barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa, innagoo maanta barnaamijkan kii ka horreeyey aada uga hadalnay maxkamadda go-aankii ka soo baxay, waa maxkamadda cadaaladda adduunka, taasoo ay markaa aada dunida looga soo dhoweeyey marka laga hadlayo dadka ka soo horjeeda duqaymaha Israa'iil ee Gaza ayaa u arkaa qaraarka ka soo baxay maxkamadda caalamiga ah mid markaasi aad ay ugu riyaaqeen, Falastiiniyiintana anfacaya, halka Israa'iilna ay aada uga biyo diiday. Haddaba maxaa ka soo kordhay arrintaas? In yaroo kooban oo waxii ugu dambeeyey ee soo kordha ah ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idin hayaa Badda Cas oo aan warar waaweyn idinkaga hayo, maraakiib Ingiriiska leeyahay, mid Maraykanka leeyahay, mid dagaala iyo kuwo kale oo gantaale iyo weeraro culus ay Xuutiyiinta ku qaadeen. Haddaba sheekada ku saabsan Badda Cas ayaan barnaamijka iyana idinkugu faahfaahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey Gazana waan idiin hayaa, sheeko ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil oo ay kaga hadlayaan oo ay leeyihiin Xamaas in la tirtiraa laysku ogaaye, meel kasta oo ay Israa'iiliyiinta ciidankooda ka baxaanba saraakiisha ayaa iska maamulanaya Xamaas, maamulkeeda meel walbuu ka dhisan yahay. Marka sheeko ay qoreen oo arrintaa ku saabsan iyo wixii ugu dambeeyey wararka dagaalka socda ayaan iyana barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenna habeennimo, innagoo ku faaqidaynaa wararkii ugu waaweynaa maanta wixii dhacay. Barnaamijkankii ka horreeyey gabi ahaantii waxaan kaga hadlaynay maxkamadda iyo go-aanka ka soo baxay iyo saameynta uu yeelanayo. Haddana waxaan doonayaa in yaroo soo korortay inaan bal raaciyo oo aad la socotaan. Haddaba go-aankii maxkamadda uu soo baxay, dowladihii Falastiin la jiray oo ka soo horjeeday Israa'iil dhibaatada ay Falastiin ku hayso, kulligood waxay yidhaahdeen go-aankaas waa soo dhoweynaynaa. Israa'iil iyo macallinka weynna waa diidan yihiin. Marka taa waxay caddayn u tahay go'aamada soo baxay saamaynta ay ku yeelan karaan sharci ahaan Israa'iil inay aada u xoog badan tahay. Dowladaha waaweyn ee soo dhoweeyey go-aankaas waxaa ka mid ah Turkiga, Sacuudi Carabiya, dowladaha Carabta oo dhan, ururka Carabta ay leeyihiin, dowladaha Islaamka, waxaasoo dhan iyo dowlado fara badan ayaa soo dhoweeyey go-aankaas. Xataa Falastiiniyiinta maamulkooda iyo Xamaas iyo wixii o dhan waa la soo dhoweeyey. Laakiin sheekada cajiibka oo rabo barnaamijka inaan idinkugu sheego waxay tahay qaraarka maxkamadda adduunka sidiisaba waxa uu meelmar noqonayaa golaha ammaanka Qaramada Midoobay markii la marsiiyo. Haddaba golaha ammaankana yaa fadhiya? Macallinka weyn. Macallinka weyn intaan golaha ammaankaba qaraarka la keenin maxkamadda ka soo baxay ayuu war soo tuurayba. Muxuu leeyahay? Waxa lala daba joogo Israa'iil waaba qaladuu leeyahay, dembi dagaalna maysan gelin, way isdifaacaysa Israa'iil. Taas waxay dhiirigelin siisay ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo isna caawa hadlay oo sheegay wax dagaal aan joojinayna malahayno, maxkamaddu nagama hor istaagi karto, macnaha waxa aan samaynayno waa wadaynaa ilaa Xamaas aan ka takhallusno. Go'aamada maxkamadda maxaa ku jiray? Israa'iil inay joojiso hadda dhibaatada ay u geysanayso dadka rayidka ah, hawshaasaa socota, gargaarka in la geeyo, hawshaas, waxaasoo dhan, qodobadaasoo dhan muhiimka ah ku jiray. Laakiin Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda waa iska dhaga tiray, caawa warkaasuu jeediyey.
Macnaha macallinka weynaa wuxuu yidhi iska adeegta, hawshiina qabsada. Marka maxkamaddu hadday wax walba samayso, golaha ammaankaa la keenaa. Golaha ammaankana sidiisaba arrinta Falastiin waa lagu kala qaybsan yahay. Markii Maraykan wax keeno, Ruushka iyo Shiinuhu way diidaan, iyaguna dhanka Falastiin ay ka safan yihiin. Yuhuud wax ka dhana haddii la keenana, macallinka weyn fartaa u taagan, veto, waxaa ma shaqaynayaan. Marka waxa oo dhan marka la isku soo duubo, meeshaasaa marka dhibaato ka jirtaa oo maaragtay la leeyahay. Hadda xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo goordhow aan akhrinayay warbixin uu soo saaray wuxuu leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan arrinta maxkamadda caalamiga ay soo saartay waa in golaha ammaanka loo geeyaa. Dowladda Algeria oo xubin ka ah golaha ammaankana sanadkan ayaa iyaduna waxay leedahay golaha ammaanka la geynayaa si Israa'iil ay cadaadiska ugu sii bato. Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan golaha ammaanka maxaa laga faa'iidaa? Israa'iil in la cambaareeyo waa la diiday, veto Maraykan isticmaalay, iyadoo dowladihii kale dhan ay isku raacsan yihiin. Wax kastoo marka Israa'iil ka dhan ah halkaabaa loo fadhiyaa. Marka halkaas iyaduna marka waa inaanu fahamnaa ujeeddada Israa'iil ay gebgab u leedahay, ra-iisul wasaaraheeda u booteenaayo. Sheekada marka ugu dambaysa waxay ku soo dhammaanaysaa golaha ammaanka. Golaha ammaankana dee ma laga yaabo wax Israa'iil lid ku ah in Maraykan aqbalo, ma dhici karto, saasaa la leeyahay. Marka qodobadaasaa soo kordhay ee ku saabsan arrinta maxkamadda iyo go-aankeeda, intaasaa marka kaga gudbaynaa. Waa tahay. Marka wixii kaloo soo kordha marka waa arki doonaa oo arrimaha ku saabsan. War ka soo baxay ciidamada Israa'iil waxay sheegayaan in askar kale ay ka dhimatay, kuwo kalena ay ka dhaawacmeen. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu qoray saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil inay sheegtay inuu ka dhintay sargaal sare, sidoo kalena ay ka dhaawacmeen 47 kale oo ciidankooda ah dagaalka ka socda Gaza 24kii saac ee lasoo dhaafay. Marka waxay leeyihiin waa dagaal aada u adagaa dhacay, sargaal sare ayaa naga dhintay, 47na way naga dhaawacmeen. Waayahay, marka wararkii Gaza ayaan weli ku jirnaa iyo xaaladda siday tahay. Sheeko cajiiba ayaa waxaa qoray caawa qaar ka mid a warbaahinta Yuhuudda. Waxay leeyihiin dowladdu waxay ku celcelisaa, waa dowladda Israa'iil, ujeeddada iyo hadafka aan u tagnay Gaza waa inaynu jiridda u siibno Xamaas ciidan ahaan iyo maamul ahaanba, inaan meesha ka saarno. Sheekadaas marka dadka Yuhuudda ah way u riyaaqeen, waa wax fiicanay dheheen. Laakiin hadda waxay leeyihiin wixii maxaa ka qabsoomay 100 iyo dhowr iyo toban maalmood oo dagaal lagu hayo Xamaas, ma laga guulaystay? Meelihii ciidanka Israa'iil ay ka baxeen waqooyiga ha ugu badnaato Gaza, xaaladoodu waa sidee? Yaa maamula hadda? Wixiiyaa marka ay soo ogaadeen warbaahinta Yuhuudda, dowladdiiya dib u fadeexeenayaan. Marka waxay leedahay dowladdu wax ay ka qabatay male, Xamaas waa soo taagan yihiin. Haddaba marka aan idintusoo warbixin laga qoray sheekadan, waxaa la leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay Xamaas dib ayay ugu soo laabatay oo adeegyadeedii ka bilowday iyo maamulkeedii markii ciidanka Israa'iil ay ka baxeen Gaza meelo ka mid ah. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa waxay leedahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay ka baxeen, laakiin meelihii ay ka baxeen durbaba waxaa ku soo laabtay Xamaas oo iyadu adeegyo u samaynaysa dadka deegaanka, maamulkoodii wuxuuda dhan ayaa soo laabtay leeyihiin. Marka arrintan marka waxay dhabarjab ku tahay howlihii ciidanka ay ka wadeen marinka Gaza. Hay-adda waxay soo xiganaysaa wararka u faafisa Israa'iil mas-uuliyiin dhinaca ammaanka ah oo leh in la fashilmay tallaabooyinkii la qaaday iyo sida ay wax u dhaceen, iyo weliba soo laabashada Xamaas ay dib u qabsanayso Gaza meeshii askartooda ka baxdaba waa faashilay dheheen, ciidanku waa fashilmeen. Ayaga maxay rabeen? Taasaa la isweydiinaa moogta. Aniga waxaa isweydiinaa askarta Xamaas kuwii maxartay askarta Yuhuudda markay meesha ka baxaan Meeshu inay iska cidlo ahaato oo maamul jirin ay iska dhaadhicinayaan suuragal miya? Dadka Gaza ku nool Xamaas ma necab yihiin mise way jecel yihiin? Mise waxay u arkaan wiilashoodii oo halgan ku jira? Maamulka Xamaas ma diidan yihiin dadka mise way ogol yihiin? Marka dhammaan jawaabahaas waxay noo tusayaan dadku inay jecel yihiin wiilashood, inay jecel yihiin maamulka Xamaas. Marka meesha hal maamulaa ka jira. Haddii adi xoog aa ku soo gasho xaafadda aad maanta ku kaabayso oo taangii ku socsocotay, beri markaa ka baxdo guddoomiyihii degmadaa soo noqonaya, kii waaxeedkiyaa soo laabanaya, minishiibiyadiyaa joogta, wixii boliiskii Xamaasaa jooga, waa hawsha way socotaaba. Haye, waaba loo yeeraa, dadkiyaa u yeeraa, war nimanka waa baxeen, kaalay hawshiina qabsadaa lee. Marka nimanka waxaa leeyahay wax kasta haddii ay sameeyeen way ka adkaa laayihiin. Macnaha muhiimadda aan ka fahmayna waxay tahay ciidankeenu waa soo fashilmay waaye. Meelihii ay Xamaas waa ka saarnay, waa baabi'ina ay lahaayeen, kulli Xamaasaa kusoo laabatay dheheen, Xamaasaa maamusho. Haddana dagaal kale in la qaado, askartii dib ugu noqoto waaye, way ku noqonaya. Haddana waa lasoo dhagaha laga soo garaaca, wax badanaa laga soo laynaa, way soo baxayaan. Xamaas waa joogta haddana. Xamaas yaa ah marka? Ma kan dagaalamaya keliya ah? Dadka dhanaa Xamaas ay dheheen. Yuhuuddi waa yaabay, waxaa Gaza ku nool dhan Xamaas waa dheheen. Habarta waayeelka xataa waa Xamaas ay dheheen. Wayse xabad nagu rideen maahane, niyadda Xamaasay ka yihiin dadkana leedahay. Marka waa dad wada Xamaasa meesha joogay dheheen. Marka sheekadaas iyaduna halkaasaa kaga gudbaynaa. Warbixinno kala duwana marka waxay ka soo baxayaan sheekooyin ku saabsan wixii ka dhacay maanta oo Jimcaha Badda Cas. Badda Cas maanta weeraro waaweynaa dhacaa laleeyahay oo ilaa caawa waa isa soo tarayaan. Haddaba marka warka ugu horreeya oo weeraradaas dhacay ayaan marka hore ku hormaraynaa. Haddaba Aljaziira waxay leedahay Xuutiyiintu waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen markab shidaal wada oo Ingiriisku leeyahay. Afhayeenka militariga kooxda Xuutiyiinta, ninka la yidhaahdo Kornaal Yaxya Sariic, ayaa wuxuu sheegay inay bartilmaameedsadeen ciidankoodu markab kuwa shidaalka qaadaa oo Ingiriisku leeyahay oo marayay Khaliij Cadan meesha la yidhaahdo, waxayna ku weerareen dhowr sawaariikh oo kuwa badda ah. Haddaba marka waxaa leeyahay, waxaana la sheegayaa sida uu yidhi Yaxya Sariic inay qaar ka mid ah gantaalahaas ay la heleen markabka, isla markaana markabka uu dab ka kacay markii gantaalahaas ay ku dhufteen oo markaa ay la heleen. Sheekadaas marka waa meel waxaasoo dhan maantay dhacayaan. Ingiriiska markab uu leeyahay oo shidaal in nagta laga geliyey, la gubay ayay Xuutiyiintu sheegeen. Dhinaca kale marka waxaa iyana war kale ka soo baxay isla Xuutiyiinta oo la leeyahay weerar kaley qaadeen. Wargeyska la yidhaahdo Asharqul Awsad oo isaguna warbixin ka qoray wuxuu leeyahay waxaa fashilmay weerar gantaalo ah oo lala beegsaday markab kuwa dagaalka ah oo Maraykanku leeyahay oo ku sugan Khaliij Cadan. Haddaba waxaa la leeyahay marka markabkaas waxaa soo weeraray Xuutiyiinta. Haddaba waxaa leeyahay Xuutiyiinta biyaha Yeman iyo deegaankaas waxa ay wadaan weeraro isdaba joog ah. Ciidamada Maraykanku waxay sheegeen in lagu soo riday gantaalo mid ka mid ah maraakiibtooda dagaalka oo ku sugnaa Khaliij Cadan. Waxay leeyihiin marka waa iska difaacnay maaragtay gantaalahaas oo nalaku soo weeraray, gantaalaha ka hortagaa ku ridnay, waa kaas, waa iska celinay. Waxa la weeraraa marka maxay yihiin? Waa markab dagaal oo asaga inuu wax waardiyeeyo loogu talagalay oo meesha jooga, asagayaa la aadoyaa markaan goorba kuwii kalaa yaraadaa u meliyey oo meesha maraya. Xuutigii marka waxay hadda weerarayaan, nagta ku hayaan markabkaas. Waxay yidhaahdeen Maraykan iyo Ingiriis waxay leeyihiin maba arki karnaba annaga. Awal Israa'iilay ahayd, Maraykan iyo Ingiriis ayaga soo weerar ma ku qaadan Yeman. Hadda waxay yidhahdeen xisaabtan ku jiraan ayaga laftirkoodu eriyadan ma ka soo dhowaan karaan. Marka hadda badda la yidhaahdo Khaliij Cadan ayaa lagu weeraray marka markabkaas dagaalka iyo sidoo kale markabka Ingiriisku leeyahay. Macalinka weyn iyo xertiisii waa yaaban yihiin.
Meeshii way joogaan, nimankii waa duqaynayaan, weeraray ku qaadayaan, way soo taagan yihiin, gantaalay ridayaan, wax kastaa lagu sameeyey, nag way soo taagan yihiin. Barnaamijkan kii ka horreeyay xalay waa taa ku sheegay Xuutigii inuu xataa Alqaacida soo wado. Wax kasta oo Maraykan waa necibnahay dhahay, kaalayuu leeyahay, baddaanuu joogaa Maraykane, meeshaan ka bilaaba hawsha, ka qayb qaata. Marka hawshii marka Badda Cas way qasmatay eriyadaas, marka mushkilad weynaa marka ka taaganaa la leeyahay. Xuutiyiinta marka waxay leeyihiin waxaana soo gaaray dhambaal Maraykanka uu marsiiyey Shiinaha, Shiinaha uu soo marsiiyey Iiraan, Iiraan ay curadkeeda usoo dirtay. Fiiri masaafada, Maraykankiyaa wuxuu diraa hadal, wuxuu la hadlaa Shiinaha, Shiinahii wuxuu la hadlaa Iiraan. Macnaha Shiinaha toos contact umala laha, xiriir lama laha Xuutiga. Iiraanuu fariinta u marsiinaa, fariinta Iiraana loo soo marsiinaa. Marka maxay leeyihiin Xuutiga? Fariintana soo gaartay Maraykanay marka hore ka timid, Shiinaha soo martay, Iiraanay soo martay, markaasi annagana soo gaartay. Muxuu leeyahay Maraykan? Naga joojiya dagaalka, waxa aa wadaan joojiya, Shiinaha hawshan ka odayey, Iiraan iyo curadkeeda Xuutiga iyo waxa kan la hadal. Marka taas ma yeelaynay leeyihiin. Waxa meesha ku qoran hadda waxay leeyihiin annaga warkaas ma nagu soconayo, hal midaan ku joojinaynaa, waxaan Israa'iil inay ka baxdo Gaza oo dadka reer Gaza dhibaatada lagu hayo layska daayo. Laakiin macallinka weyn uu ku raaxaysanaa halkan, wuxuu leeyahay xabad joojin joogtaa ma u ogoli halkaas, annagana wuxuuna dhahaa joojiya ma jirtay leeyihi. Hawshaas marka halkaasay noo taagnaanaysaa. Waa arkaynaa wixii warar ee kusoo kordha. Warbixinadii habeennimo ayaan idiin soo ururiyey, dhinacyo kala duwan ayaanu ka eegaynay. Maanta waxay ahayd Jimce, taariikhduna 26-ka Janaayo. Barnaamijkan ayaa barnaamijyadeennii maanta ugu dambeeyey. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo berito iyo barnaamijyo cusub, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.